Laakiin mid baa taalla meesha, inagu dhulkeenna marna kama tanaasulayno. Haddii nabad la qaato, waa good oo la wada hadlayo. Haddii kale soo ma aha oo say reerkan rabaan. Horta dhulkan waysa siiyeen, wax iyagu leeyihiin bay maxay ahayd, markaad aragtid wax iyagu ay leeyihiin dadkan meeshan ku noolna. Ada wiilkii hore suu sheegay, dad minority oo aan waxba ahayn bay weeye bay aaminsan yihiin, laakiin taa noqon mayso hadday nabadda diidaan. Maxay ahaatay qaybtooda inay maamulaan, waa laysku laynayaa, waa lagu dhimanayaa. Marka laasimka ugu dambaysana waxay noqonaysaa inay yara maxay ahaatay in meeshooda maamulaan, inaguna meesheena maamulo. Laakiin marna kama tanaasulayno dhulkeenna, reerkana ugama tanaasulayno, maamulka ay wataan ugama tanaasulayno, balaayo kale hadday xataa timaado ugama tanaasulayno. Dhulkan inagaa leh. Realitygan marka laga hadlo, reerkan way soo degeen. Deegaan wuxuu ahaa maxay ahaatay Harti, marna Daraawiishtii baa deganayd. Markii horena qabaa'ilkii maxay ahaatay Hartiyeed baa halkaa deganay. Markii dambena suldaankii maxay ahaatay Suldaan Cali Shire baa maamulayay markay Daraawiishtu ay jabtay. Marna meeshan iyagu shaqa kuma ayna lahayn, waa deegaan ay soo degeen. Haddii odayaashooda lala hadlo oo la yidhaaho, dee deegaankana maydaan lahin, Jiidali ma laha, dhulkan ma laha, Ceerigaabo ma laha, deegaamada u dhow dhow ma laha, dadkan way soo degeen. Marka waxgaradkoodu haddii lagala hadlo la yidhaho dhulkan ma lihidin, hase ahaato waa inuu ogolahay magaalada inaad degan tihiin oo haafkiina maamulataan. That's good idea aan u arkaa, laakiin
Isku hami manihi reer Laascaanood kuwa heesa dhehaysa tan Ceergaaba kala gorgortamayna, laakiin waa sugayna garaadka intuu hadlaya ku socda.
Hadday garaadadu hadda haddii video laga soo ay soo duuban yidhaha nabad baa nabad wax walaal adduunka oo dhan nabad waa way ka jirtaa. Hadda waa arkaysaa Ukraine iyo Russia waxa ka dhexeeya. Haddana waxay ogolaa ra'iisul wasaare Ukraine wuxuu ogolaaday inuu madaxweynaha la hadlo Russia oo dhulkiisii baa la duqaynayaa. Marka nabaddu way jirtaa walaal, nabadda waa laga wada hadli karaa. Laakiin reerkani xataa magaalada markay duqaynayeen, waa tii Laascano ay dagaal ku socday, way waatay garaadadu lahaayeen halkaa markay tagaan nabadda waan ka wada hadli karnaa, waan wada hadli karnaa marka ciidamada laga dulqaado magaalada.
Absolutely. Jamaal qaad misaa ku socota.
Laakiin nabadda marka kama soo horjeedno, wiil baa dhimanaya inuu noolaado, maxay ahaatay meeshan lagu sii cesho waa rabnaa. Anu saas aanu arkaa kole wax weyn inayn ahayn odayaal meel ka soo hadlay oo baaq nabadeed jeediyey.
Okay. Jamaal, ku soco. Jamaal, maxaa nagala dooday? Bilaahi caleyk, maxaa kaala doodnaa? Bilaa dadka ma yihiin nala doodka mala or qol furo la dood dadka fog ku soco.
Bismillah, Anime ha aniga walaal waxaan rabay inaan ka hadlo intii dadka kale ay ka hadleen un oo ah odayaal iyo isimo baa hadlay oo nabad bay ku baaqeen. Nabadda maxay tahay? Nabadda waa wax fiican, aniga ceeb uma arko. Intii gabadhaas ay tiri un baana lagu wada hadlayo oo ah war idinkana dhinaciina jooga, anagana dhinaceena joogayna, ama dowladda dhexe ee Soomaaliya ha dhexdhexaadiso ama international community-ga ha dhexdhexaadiyaan, whatever. Adiga qofka hadda meeshaan soo taaganoo isima hadalkooda si kale u arkay, muxuu rabay inay isimada dhahaan? Su-aashaas jawaabteeda isagaa laga rabaa. The only thing is waxa waaye un warnimay nabad baa anaga rabnaa, idinkana nabad. Ayagaba waa ayagii hebelow maxaa ninka hebel cadda guda iyo whatever iyo doorow dhan waay halkaas soo taagnaa lahaayeen nabad baa rabnaa qaarkood oo qeylinaya. Marka annagana kuwan inay dhahaan nabad haddaa rabtiin, dee annagana nabad waa idinla qaadanay. Laakiin xalka muxuu yahay? Xalka wuxuu yahay iyo waxa la isku hayo waa magaaladaas meesha magaceeda maxayd Ceeriyaabo. Meeshaas in laga wada hadlo oo niman idinkana dhinaceynaa leedihiin, anagana dhinaceynaa leenahay. Haddii diidaan soo maa you have to be in la buufiyo. Marka waa la buufinayo, waana la kala ceerinaya afarta xabo oo kasoo hartay meeshii oo waagii lagu jabi jiray oo laga ceeriyey. Sidii ay kabaha gacmaha ugu qaateen baa markaana dee gacmaha madaxa kabaha loo saaraya. Oo hadda kaba badan inkastoo aysan haysano, saan sheeko ku maqlayo islaanta buuran oo iyo doorta ay sheegayday ay lahayd ninka la dhaho odayga buuran oo Hawiyaha iligala oo soo fadhiista, maxaa culus culus ma la odayga oo Holland iyo meelahaas degay oo kasoo hadlaa kaba u geeyaa la sheegay, inkastoo kaba badan ahayn. Marka laakiin waxaa waaye horey kaba badanna uga carareen markaan, laakiin kabaha madaxa loo saarayo. Baydhabo nimankan waxaa looga yaqaanaa salallaahu sefa deerti, oo micnaheeda ah wax adduunka aan ka dhicinaa lagu sameeyey. Yacni qofkii aa aragtid oo iidoorta dadkan ah waxaa la dhahaa salallaahu sefa deerti, magaalada Baydhabo looga yaqaan. Marka waa dadkan way soo qaxeen, boon dheeray tuban yihiin, maqaaxyaasha wax ka shaqeeya waa ayaga, waxa oo guryaha ka dhex shaqeeyaan waa ayaga. Hadda anaga guriga noogu yaallo Xaafadda Xamarweyne saddex oo shaqaalaha noo ahba Hargeysa iyo Burco ka yimaadeen oo waa aan ka shaqaalaysiinay, ma garat. Kismaayo yaacayaan, meel bay yaacayaan, dhulkooda abaar iyo gaajaa ka jirto, rafaadaa ka jiro, dhib badanaa ka jiro, colaadaa ka jirto. Nimankan way jabeen, dhowr kunoo ruux. Isaaq iyo doortan dad weyn ma ah, waa qabiil yaris oo Soomaali ah. 5000 oo ruuxa ka dhimatay, shantii kun oo ruux oo ka dhimatay, guri walba laga dareemay oo tuulada yariista magaceeda ii gooyay hadda maxay ahayd? Hargeys ma Hargeysa ma tan kaleeto, Burco. Burco waxaa lagu leeyahay xaafad walba geeriyaa gashay oo Burco ku taalo. Way qarinayaan dadka, xataa waxaa la dhahaa tiifiyadaha ka hadlina, dadka waxaa u sheegina, maxaan ku idhahdaa, inta habraha TikToka fadhiyaan oo waayeelada ah oo stress ku wada dhacay oo dhiikar ku dhacay oo waashay, dadkaana ni kuwaasaa ku akrinayaan oo dhahayan waxaas sheegina. Dadkaana hala yaabin, mentally was fucked up last 30 years ugu dambeeyey. Beenay iskugu sheekeynayeen, beentiyaa la soo afjaray. Qabiil ayagoo ka weynay isku doonteen, ka tiro badan, ka hub badan, ka taariikh dheer. Taariikhda Soomaaliya saddex meel marka laba meelood Dhulbaantaba iska leh. Ayaga xaggii degan? Waa Burco iyo Hargeys keliya. Soomaaliya meel kale ma ka degaan. Meel kale ay ka degaan Soomaaliya xaggee waa? Dhulbaantana dhul dhanuu degan yahay, SU degan yahay, Dooluu degan yahay, Wajeerow degan yahay, Sielow degan yahay, Joorrow degan yahay. Waa dad ballaaran oo dhul weyn oo Soomaaliya degan oo meel walba aa ku arkaysa. Ayagana waa qabiil yariis ah oo afar xab gebigoodaba. Hargeysa waddo ma leh, biyo ma leh, caafimaad ma leh, horumar badan ma leh. Dhaawacyadooda waa aragtay oo Siidow ninka la dhahayo laga keenay marka iyo gruubka ku jiro lagu dhaawacay bahalka. Way qaylinayeen nimankan oo jireer biyomaalka ah. Maalin loo dhan cabaadayeen, waxay dhahayeen dhaawacyadani diri dhabay tuban yihiin oo way dhinteenba, kulligood way dhimanayaanba. Oo maarata wax waa aragtay dhaawacyada ACC na waa aragtay, guryaha loo dhisay, adduunya dhanaa loo sameeyey, waa la takeer gareyna. Nimankii masaakiinta oo ay leenayeen kuwan Xawaadlaha Cali Madaxweyne ay kasoo daldaleen dira islana ay dhaheen afar shib ii dheh ninka uu ciidanka u watay oo Buqdharkeen kuwii ku jiray ku jireen meesha lagu jebiyey oo la ceyrsaday. Marka asagana waxa waaye waa dhaawac waay, wuxuu yaallaa meesha la dhaho baalki, ma garad. Nimankan waa shurunshuurtan iyo iidoorta isku jiro oo la baabi'iyey, afka ciidda loo daray. Waxa waaye waa waxay meesha ku hayaan ma leh. Awal waxaa la dhihi jiray Isaaq qabiilka la dhaho waa qabiil yariis, waa masaakiin, Hawiyana maaha, Daaroodna maaha, faraha laga qaado, special treatment yaa loo samayn jiray. Waxaa la dhihi jiray dadkan maadaama qabiil yar ay yihiin, Hawiyana ahayn, Daaroodna ahayn, special treatment yaa loo samayn jiray. Waxaa la dhihi jiray war si gooni ah protection loogu sameeyo. Laakiin aniga waxaa aaminsan inay qalad ahay, because Jareerweyne in loo sameeyo wa Jareerweyne in loo sameeyo, Beshaland in loo sameeyo waa special protection. Idoor kaliya special protection in loo sameeyo ma oo la dhaho waa qabiil yariis ah, faraha laga qaado, yaa lala hadlin, war Dhulbaantow daaya, war inta. Hadda waxay taagan tahay marka meeshaan Ceerigaabal oo ayaga ma degaan, ayaga waxay ka degaan in yariis, xaafada in yariis ka degaan. Xaafada ma ku noolaanayaan? Haa, may. Haddii nabad ugu noolaanayan way joogaan, haddii nabad ugu noolaanayn ya mac salaama, meesha waa inay ka tagayaan. Calankan Shiicada Iiraan laga soo xaday iyo meelaha la wareegaya in dhulka Soomaaliya uu ka taagnaado waa xaqdar. Ani saa aaminsanahay. Shiicada Iiraan calankaa laga soo xaday maalin hore, waa wax ayaga mar walba isku dilaayo, ay isku dilaayaan oo mataqaana madaxa iskaga gurayaan. Waxaa aragtay in mataqaanaa maalin dhaweed bariis isku dagaalayeen oo nag iskaga siiyeen tuulada Yorlugud la dhaho, oo bariis la isku dagaalay oo sagaalna la iska dilay, intaas la iska dhaawacay. Ayaan hore nin caaqil ay cambuule iskaga dileen. Gaajada iyo rafaadka jirta waay. Wadooyin ma laha Hargeysa, isbitaallo ma laha, waxbarasho ma laha, caafimaad ma laha, waxay leedahay ma laha. Eraboorka Siyaad Barre, Allah u naxariista, oo uga dhintaa meesha ku yaallo hal qol keliya ah. Maar dad waa ayagaa dhiban, ayagaa u baahan in loo gurmado. Marka waxa haddana colaad ma geli karaanoo afartii xaboo xaabadii waa aragtay oo kasoo hartay dagaalkii maxay ahaday Buqdharkeen. Nimankan intay isoo abaabuleen 4 bilood markii Gooja Cadde lagu jabiyey kadib, 4 bilood ay isoo abaabuleen, waa soo soconaa, Muusow dhuusada fasax, Muusow dhuusada fasax, si ugu haayeen waa soo baxeen. Haddana mar labaadaa la jebiyey, waa la ceyrsaday, futadaa laga galay. Haddana mar labaad haddana is soo abaabuleen 2 bilood oo kale intay fadhiyeen Buqdharkeen iyo waxay soo weerareen iyo meesha kale oo maxay meega ilmaal, waa la jebiyey. Waxaa laga dilay ninkii ugu sarreeyey oo 600 oo mataqaanaa tima jaraa oo baray oo Hargeysa ninka dhan oo timaha dadka bari u jari jiray, dadka timaha Hargeysa dhan ninka u jari jiray oo caanka ah, xataa dagaalkaas ku dhintay. 600 oo iidooro sida timaha loo jara baray. Marka hadda sheekada waxaa kusoo gebagabeynaa waxaa waaye, warnimayahow, nimankan isimadayna haddii hadlaan dhib ma laha, anigana wax weyn uma arko, waana wax guula u arkaa. Dowladaa leenahay, calanaa leenahay, halan la ogaado cadow badan inaad leedihiin reer SSC. Caqlina ha lagu daro mar walba, emotionalkana ha la iska daayo si fudud. Mar walba meesha laga yimaado, meesha la joogay, meesha loo socdo, targetka in halkaas la fiiriyo waa mar kaftanka laga tago oo xaqiiqda loo gudbo oo la dhaho ma xagee u socno, xagee ka imaanay. Ninkii adigu soo doonto iska celi, adigu caqli mar walba ku daray, be smart bidhaan gaalada. Marka waa idinkaga baxay walaalayaal, ku socda. Marka maasha Allah, hadday mar dambe iswaalaana waa la buufina, hoos ka sii daynana waa wadanaynaa. Wakaas, salaamu calaykum.
Waa mahadsantay Jaamac, soo dhowo. Qofka Jaamac ugu qoran yahay askariga u saaran yahay.
Ha, waa salaamay Saara.
Wax maa dhihi lahayd Geljire?
Sabab?
Raraan Rara.
Ha haya, ka soco Jaamac inaan ku qoran.
Saara, barnaamijka muxuu ku saabsan yahay? Maceergaaba doodda maanta?
Nabad baa la qaataa la dhahay, marka taas waa ta laga hadlaya.
Wallaahi nabaddu waa fiican tahay. Ani kolley nabaddaas waa soo dhaweynayaa. Maaragtay, nabada naas la nuuga leh. Dagaal iyo qax iyo.